Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya waxa uu noqday mid ka mid ah isku dhacyada ugu halista badan ee Bariga Dhexe tan iyo dagaalka Ciraaq ee 2003-dii. Inkasta oo weerarada militari ee ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn u weeqeen awoodda militari ee Iiraan, haddana dagaalku waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo aad u kakan, taasoo dhinacyada koox kasta ay doonaysa inay dhinaca kale uga adkaato. Saamaynta dhaqaalaha dunida ayaa sii kordhaysay ee dagaalkan uu ku yeelanayo. Dhiigbaxa suuqyada ayaana kordhaya. Qaybo badan oo ka mid ah shidaalka ayaa dunida waayeysa. Maraykankuna goor sii horreysay waxa uu ku dhawaaqay in 30 maalin si ku meel gaara cunaqabataynta looga qaaday shidaalka Ruushka, taasoo loo arkay inay tahay mid dharbaxa ku ah dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Warbixin cusub oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka qaaday in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro Aqalka Cad, taasoo ay ka dhigtay fariimaha Madaxweyne Trump kuwa marba dhinac u janjeera. Mararka qaarkood wuxuu ku dhawaaqayaa in guul militari oo dhammaystiran la gaaray, marar kalena wuxuu ku baaqayaa in dagaalka la sii wado ilaa shaqada laga dhammaynayo. Khilaafka guduhu waxa uu muujinayaa xaqiiqo siyaasadeed oo qoto dheer. Dagaalkuna waxa uu gelayaa meel aysan sahal ahayn si cad loo qeexo guusha ama guuldarrada.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Warbaahinta gudaha ee Maraykanka, gaar ahaana tan u janjeerta Aqalka Cad, waxay bilaabeen inay ka fakaraan oo sawiraan aragtiyo la xidhiidha sida Trump u sheegan karo guul kama dambaysa oo dagaalka lagu soo gabagabayn kara, taasoo isdiidooyin badan ay dul yaallaan. Saddex aragti ayaa isku haysata jihada dagaalka. Go'aanada Aqalka Cad waxaa saameynaya saddex kooxood oo fikirhaan aad u kala fog kuna wajahan dagaalka Iiraan. Koox kastaa waxa ay doonaysaa teeda inuu Trump ku hadaaqo oo dunida u sheego meel marna uu ka dhigo. Koox waxay wax ka eegaysaa xagasha dhaqaalaha. Kooxdan ugu horreysa waa la taliyayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Donald Trump. Waxay u arkaan dagaalku inuu leeyahay khatar dhaqaale oo ballaaran, kicin kara carada dalalka Khaliijka, abuurayana in kacdoonnada mandiqada Bariga Dhexe ay noqdaan kuwa Maraykanka aad looga diidan yahay. Sababta ugu weyn ee walaacoodu waa hal meel oo istaraatiiji ah: xirnaanshaha gacanka Hormuz. Marinkan badda ee u dhexeeya Iiraan iyo Khaliijka waxaa mara qiyaastii 20% saliidda adduunka maalin kasta. Haddii Iiraan sii wadda weerarada ay ku haysa maraakiibta shidaalka ama ay xanibto marinkan, qiimaha shidaalka adduunku waxa uu si degdega u gaari karaa heer aad u sarreeya. 45% wax ka badan ayuu hadda sare u kacay shidaalka adduunka. Dalalka Khaliijkuna waxay dareemayaan dhaqaale darro xoog leh, taasoo ay aad uga caraysan yihiin tallaabada Maraykanku uu qaadayo. Tani waxay si toosa u taabanaysaa siyaasadda gudaha Maraykanka. Qiimaha shidaalka ee kor u kaca waxa uu si degdega u dhaawacayaa taageerada shacabka ee Trump, gaar ahaan xilli ay soo dhowdahay doorashooyinka Koongareeska Maraykanka. Kooxda dhaqaalaha iyo siyaasaddu waxay ku tiranayaan in Trump si degdega u qeexo guul military, kadibna u gudbo marxalad diblomaasiyadeed oo dagaalka lagu soo afjarayo, looguna muujinayo haliyey gaaray hadafkii dagaalka. Koox kale oo doonaysa dagaalka in la sii wado. Kooxda labaad waa siyaasiyiin iyo falanqeeyaal muxaafida oo loo yaqaano Hawks. Dadkan badankooda waxaa ka mid ah senatara Maraykana. Aragtidoodu waxay ku salaysan tahay hal fikrad oo asaasi ah: haddii Iiraan aan hadda si buuxda loo weeqin, waxay dib soo ceshan kartaa awooddeeda military, gaar ahaanna bacriminta barnaamijka nukleerka. Saas darteedna waxay ku cadaadinayaan Trump inuu sii wado weerarada si loo burburiyo nidaamka gantaalada balastikada ee Iiraan, loona joojiyo taageerada Iiraan ee kooxaha hubaysan ee gobolka, loona wiiqo awoodda siyaasadeed ee Tehraan. Tan oo fagaaraha dagaalka aan si fudud uga muuqan. Kooxdana waxay u arkaan dagaalka fursad taariikhiya oo lagu bedeli karo isku dheelitirka awoodda mandiqada Bariga Dhexe. Waa ay u janjeeraan oo doonayaan in dagaalku uu noqdo mid Iiraan dhulka lagu dhigo, Israa'iilna ay noqoto cidda ugu awoodda badan ee mandiqada Bariga Dhexe, taasoo ay dadaalka ugu xoogga badan ku bixinayeen tan iyo bilowgii dagaalkan oo warbaahinta si toosa ay uga soo muuqanayeen. Koox ka soo horjeeda dagaal muddo dheera. Kooxda saddexaad waxa ay ka yimaadeen gudaha saldhigga taageerayaasha Trump ee dadka aadka ugu soo dhoweyn. Waxay ka baaqayaan in Maraykanku mar kale ku dhex milmo dagaal dheer oo muddo dheer socda, kaasoo saamayntiisu ay noqonayso dhiigbax dhaqaale iyo mid siyaasadeed ama militari oo Maraykanku si ba'an ugu horkufa dunida. Hogaamiyaasha kooxdani waxay xasuusinayaan Trump ballanqaadkiisii ahaa inuu ka fogaan doono dagaalada aan dhammaadka lahayn, islamarkaana uu soo gabagabaynayo carre edeg oo dhan dagaalada ka socda. Waxayna dib ugu daarayaan hadalladiisii ugu dambeeyey ahaa inuu su caleemo saaray nabadoonka adduunka, inkastoo Trump xalay uu sheegay inuusan dan ka lahayn.
In la siiyo Nobel Peace Prize iyo in kale. Aragtidoodu waxay ku salaysan tahay cashar taariikhi ah, waxayna soo dheeganayaan dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq, waxa ay ku kaceen balaayiin dollarka Maraykanka iyo tobannaan kun oo askar dhimasho iyo dhaawaca, kuwaasoo natiijada laga dhaxlay ay noqotay in labadaba laga soo baxo iyadoo aan la gaarin hadafkama dambaysa, Taalibaanna ay la wareegtay Afghanistan 21 sano oo Maraykanku u dagaal kaga jiraya. Dagaalku waa uu hadda u dhaqaaqayaa marxaladda dhaqaalaha. Inkastoo guul militari Maraykanku ay sheeganayaan, saamaynta ugu weyn ee dagaalku waxay noqotay mid dhaqaale. Weerarada Iiraan ay ku qaadeen maraakiibta iyo saldhigyada shidaalka ee Khaliijku waxay si toosa u saameeyeen ganacsiga tamarta, suuqyada maaliyadeed iyo qiimaha shidaalka ee caalamka. Suuqyada saliidda ayaa noqday kuwo aad u xasaasiya. Hal hadal oo Trump bixiyo ayaa mararka qaar kicinaya qiimaha saliidda, hadal kalena hoos ayuu dhigayaa, taasoo abuurtay aag aan laysku hallayn karin. Tani waxay muujinaysaa xaqiiqo muhiim ah: dagaalka Iiraan ma aha oo keliya mid militari oo rasaastu ay shaqaynayso, balse waa dagaal dhaqaale oo caalami ah oo qof kasta oo dunida jooga saamaynaya. Su-aasha ugu adag waxay tahay: Aqalka Cad taalla sida guul loo qeexaa? Dhibaatada ugu weyn ee Aqalka Cad ka haysata dagaalkan waa sida ay u qeexi lahaayeen maxaa loo tixgelin karaa guul kama dambaysa. Bilowgii dagaalka, Trump wuxuu sheegay dhowr ujeeddo in loo galay: joojinta weerar degdega oo Iiraan ay qorshaynaysay, burburinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan iyo xitaa beddelidda nidaamka ay hogaamiyaan hogaamiyaasha Qum ka yimid ee la aasaasay 1979-kii. Laakiin toddobaadkii ugu dambeeyey fariimaha Trump si weyn ayay isku beddelayaan. Wuu hadda dagaalka ku tilmaamay howlgal kooban. Isbeddelkani waxa uu muujinaya xaqiiqo istaraatiiji ah: ujeeddooyinka dagaalka ayaa hoos loo dhigay si loo abuuro waddo siyaasadeed oo dagaalka looga baxsado loogana cararo fashil kasta oo ka imaanaya. Iiraan weli way adkaysanaysaa. Inkasta oo weeraro culus lagu qaaday Iiraan, hogaamiyaal muhiima laga dilay, lana burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militari qaybo muhiim oo ka mid ah, haddana Iiraan weli ma muujinayso calaamado burbur dhammaystirana. Sababaha ugu waaweynna waxaa lagu sheegay qaabdhismeedka nidaamka Iiraan. Waxuu nidaamkeedu ku dhisan yahay isku dhaf siyaasadeed iyo militari oo ay hormuud u yihiin hay'ado diimeed iyo ciidanka ilaalada kacaanku ah kuwa awood badan oo marna taladooda aan la dhaafi karin. Jawaabtu waxay noqotay mid deg deg badan. Iiraan waxay isticmaalaysaa xeelado dagaal oo aan toos ahayn, sida weeraro maraakiib, daroon qiimo jaban oo loo dirayo dalalka Khaliijka, Israa'iil, saldhigyada Maraykanka iyo taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka ku baahsan oo si dhammaystiran ay uga faa'iidaysatay, gaar ahaana kooxaha Ciraaq iyo Lubnaanna. Istaraatiijiyadda badbaadada. Falanqayaal badan waxay sheegayaan in Iiraan aysan u baahnayn inay guulaysato si buuxda oo kama dambaysa. Waxayse u baahan tahay oo keliya inay badbaado. Haddii nidaamka Tehraan uu sii jiro, Iiraan waxay sheegan kartaa guul dhammaystiran oo istaraatiijiga oo ay ka gaartay dagaalka ay Maraykanka la gashay. Dagaalku waxa uu saameynayaa siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Trump wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo gudaha. Doorashooyinka Koongareeska ee soo socda ayaana ka dhigan in qiimaha shidaalka, khasaaraha militari iyo kharashaadka dagaalku ay si toosa u saameynayaan natiijada doorashada iyo codbixinta sanduuqa. Haddii qiimaha shidaalku u sare u kaco, taasi waxay dhaawici kartaa xisbiga Jamhuuriga ee Trump oo guuldarro kala kulmi doono doorashooyinka loo yaqaano kuwa dhexe. Maraykanka iyo Iiraan, dagaalku wuxuu muujinayaa sida iskudhacyada casriga aysan u ahayn oo keliya dagaal hub iyo gantaallo la isku dhaafsanayo ee uu yahay dagaal dhaqaale, siyaasadeed iyo istaraaji caalami ah. Khilaafka ka dhex jira Aqalka Cad waxa uu muujinayaa in Maraykanku weli uu raadinayo qaab uu dagaalka uga baxo isagoo sheegan kara guul, laakiin xaqiiqada adag ayaa ah weli Iiraan ma jabin, marinka Hormusna si dhammaystiran ayuu u xiran yahay, suuqyada tamartuna weli waa kuwo aan degganayn. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalku galay marxalad cusub oo ay su-aasha ugu weyn tahay: yaa dhab ahaan guulaysan doona, militariga iyo siyaasaddaba?